Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si rasmiyaha ugu dhawaaqay inuu xiriirkii u jaray dowladda Soomaaliya, islamarkaana eedeymo culus u jeediyey madaxtooyada qaranka. Sanaadiiqdii codbixinta doorashooyinka Somaliland ee kusii jeeday gobolka Sanaag oo jidgooyo loo galay iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya. Dowladda waddanka Eritrea oo soo bandhigtay awood milatari oo la yaab leh, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday xaduudda ay la wadaagtay Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar deg deg aha ku tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Jubbaland, iyadoo dowladdu ay ku amartay ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS inay la wareegaan amniga ayriboorka magaalada Kismaayo. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fashiliyey weerar ay soo qaaday kooxda argagixisada ah ee AS. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Maamulka Axmed Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday inuu hakiyey wada shaqayntii uu la lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ku eedaysay madaxtooyada qaranka inay jebisay dastuurka waddanka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa shuruudda ku xiray ilaa inta ay dowladda dhexe uga soo noqonaysa dastuurka una ixtiraamayso rabitaanka shacabka maamulka Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqayneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta ay uga hoggaansamayso dastuurka waddanka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulkaasi. Go-aankani ayaa daba socdaha xiisadda u dhaxaysa maamulka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, kaas oo kasii daray 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee qabanayaha doorashada u gaarka ah maamulkaasi. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe, waxayna intaasi ku dartay in aanay aqoonsan doonin doorasho waliba oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaana noqotay maamulkii labaad ee si rasmiya xiriirka ugu jara dowladda federaalka, waxaana horay sidani oo kale u sameeyey maamulka Puntland oo hadda taageeray dhankiisa go-aanka uu ka qaatay dowladda dhexe hogaamiyaha Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ayaa meel mariyey guddiga doorashada iyo xaduudaha Jubbaland ee uu wareegtada ku magacaabay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Kulanka xildhibaanada Jubbaland oo ay soo xaadireen 66 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh waxay u meel mariyeen guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland, kuwa oo ka shaqaynaya hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in Ansax ay yihiin guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in hadda kadib ay gudagali karaan howlihii loo igmaday ee hirgelinta doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhisay 7 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland. Guddigani ayaana ka shaqaynaya doorashooyinka maamulkaasi oo mar kale la filayo inuu ku soo baxo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda kasoo horjeesatay guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe, waxa ayna dowladdu uga digtay hogaamiyaha Jubbaland inuu qabto doorasho aysan raalli ka ahayn oo abuuri karta xaalad siyaasadeed. Geesta kalena dhinacyada mucaaridka ayaa durba bilaabay inay taageero u muujiyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu xoogaystay khilaafka kala dhexeeyaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorashooyinka Jubbaland. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga Sheekh Shariif. Sidoo kale Himilo Qaran ayaa baaq u diray maamulada kale ee uu ka dhammaaday muddo xileedka, wuxuuna ka codsaday inay qabtaan doorashada si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda heshiiska lagu wada yahay. Himilo Qaran ayaa sidoo kale uga digtay madaxda dowladda inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu horreyso hirgelinta muddo kororsi hal sano ah. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn u taageeray guddiga uu soo magacaabay Axmed Madoobe iyo qorshaha uu qabsanaya doorasho u gaar ah oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee dalka. Dhammaanba tallaabooyinkani iska soo horjeeda ayaa uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka loo wajahaya doorashooyinka dalka, kadib markii golaha wadatashiga qaranku ay go'aamiyeen doorashooyin toosa, balse waxaa taa ka hor yimid maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo saamileyda siyaasadda ee mucaaridka. Somaliland haddii aynu eegnana, habeennimadii xalay waxaa jidgooye loo galay oo qaarkood la qaatay sanaadiiqdii codaynta doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, kuwaasoo loo waday xarunta komishinka doorashooyinka ee gobolkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in dableyda weerartay gaariga sanaadiiqdaasi waday ay ahaayeen rag ku labisan dareyska ciidamada, waxaana loo badinayaa inay ahaayeen kuwa si gaar ah loo soo abaabulay. Sidoo kale sanaaduuqda oo kaliya lama qaadane, xitaa waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay, sida naloo xaqiijiyey darawalkii gaarigaasi waday oo deegaan ahaan ka soo jeeday beesha Warsangeli, walow gaariga uu lahaa ganacsade ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Gaarigani la weeraray ayaa waxaa saarnaa 79 sanduuq oo gobolka Sanaaga, iyadoo arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelan karta doorashooyinka labada maalmood ay ka harsan yihiin ee Somaliland. Sanaaduuqda jidgooyada loo galay ee la dhacay ayaa ah kuwa laga keenay dalka Koonfur Afrika, waxaana adkaan doontaa in sanaaduuqdaasi laba cisho gudahooda lagu keeno. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo u dirtay dableydaasi dhacday sanaadiiqda doorashooyinka, waxaana dadka arrintani u dhuun daloola ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka dambeeyeen, lana doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada, maadaama oo gobollada bariga Somaliland lagaga awood badan yahay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka, islamarkaana uu ka sharaxan yahay madaxweyne Muuse Biixi.
Si dhow ayaa loola socdaa, ishana loogu hayaa halka ay arrintani ku dambaynayso iyo in lagu guulaysto in sanaadiiqdaasi doorashada dib looga soo celiyo dableyda afduubatay oo ilaa hadda aan si rasmiya loo garanaynin cidda ay yihiin iyo halka laga soo abaabulay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobollada bariga ay ka jiraan qulqulatooyin kala duwan oo wax u dhimi kara hanaanka doorashooyinka Somaliland ee la gudagalayo 13-ka bishani Noofembar, iyadoo lasoo warinayo in guddiga doorashooyinku ay cabsi weyn ka qabaan xaaladaha ka jira gobollada bariga, halkaasoo qaybo ka mid a ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwa milatariga Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee SSB, kuwaasoo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii qaybo ka mid ah gobollada bariga ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka beesha Habar Jecle ee SSB iyo kuwa SSC Khaatumo. Komishinka ayaa sidoo kale ka cabsi qabaha in meelaha qaar si toos ah is-hor istaag loogu sameeyo hanaanka doorashooyinka iyo sanaadiiqda codbixinta, kadib markii hay-adda sirdoonka ee Somaliland ay heshay xogo sheegaya in Puntland iyo SSC Khaatumo ay iska kaashanayaan in qaybo ka mid ah gobollada Sanaag iyo Sool laga hor istaago in ay soo galaan sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dabcan doorashadii dhacday 2017-dii ayaa xisbiga Wadani waxa uu kaga horreeyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo haddana loo saadaalinayo mar kale inuu awood xooggan ku yeesho xisbiga Wadani gobollada bariga, taas oo wararku ay sheegayaan in xukuumaddu ay isku dayeyso carqalad ay ka samayso gobolladaasi bariga inta aanba la gaarin qulqulatooyinka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda waddanka Eritrea ayaa dhoolatusyo milatari ka bilowday xaduudda ay la wadaagtay Itoobiya, iyadoo halkaasi ku soo bandhigtay awood milatari oo aada u xooggan una muuqata hatan ugu sarraysa gobolka Bariga Afrika. Dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay cududda milatarigeeda ee dhanka cirka iyo dhulka, iyadoo u muuqata inay ku jirto diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq cusub oo la xidhiidha xaaladda gobolka. Dhoolatusyada milatariga Eritrea ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobollada xaduudda dalka Itoobiya, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa isbahaysiga dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyo dowladda Itoobiya. Muuqaalada iyo sawirada ay warbaahinta Eritrea ka baahisay dhoolatusyadani ayaa muujinaya mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee gobolka, iyada oo khubaradu ay qirayaan in hadda Eritrea ay noqonayso dalka koowaad ee ugu awoodda milatariga dhinaca cirka iyo dhulkaba ugu sarreeyaha Bariga Afrika. Itoobiya ayaa sanado badan haysatay awoodda ugu caaboon ee dhanka milatariga gobolka Bariga Afrika, hase ahaatee Eritrea ayaa u muuqata hadda inay kaalintaasi si shaki la'aan ah u fadhiisatay. Warbaahinta dalka Eritrea ma sheegin sababta keentay xilligani dhoolatusyadani cusub ee ay samaynayso xukuumadda Isaias Afwerki ee qaarkooda ka dhacay gobollada xaduudka waddanka Itoobiya. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa in tani ay ku lug leedahay xiisadda gobolka ee sare usii kacaysa, kadib markii uu bannaan ka yimid damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso dekad ku taalla biyaha badda. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay heshiis u gaaray kadib markii Itoobiya ay ka tanaasushay dhul ay ku muransanaayeen labada dhinac loona xukumay Eritrea, balse xiisadda ayaa haatan mar kale dib u soo laabatay kadib markii Abiy Axmed uu ka horsheegay baarlamaanka dalkiisa dabayaaqada 2023-dii in Itoobiya ay dekad ama marin badeed ka rabto dalalka la deriska ee Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Eritrea ayaana dhowaanahani dambe qaadaysay tallaabooyin ka dhana Addis Ababa, sida inay joojisay duulimaadka shirikadda dalkaasi Itoobiya laga leeyahay ee Ethiopia Airline. Sidoo kale Eritrea waxay ka mid tahay isbahaysi cusub oo ka dhanaha Itoobiya, kaasoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Caasmara oo ay yeesheen wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in haatan dowladda federaalka ay ku howlan tahay qorshe culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe, oo hadda uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay isaga iyo madaxtooyada qaranka. Ilo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda dhexe ay xiriir toos ah la samaysay taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo ka dalbatay inay la wareegaan amniga garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo oo hadda gacanta ugu jiraha ciidanka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaana qorsheynaysaha in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar ku tago magaalada Kismaayo, maadaama uu deegaan ahaan kasoo jeedo halkaasi, si uu u fashiliyo qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorasho dadban oo ka dhacdaha Jubbaland. Macluumaadka la helayo ayaa intaasi ku darayaha in ATMIS ay dowladda federaalka la wadaagtay inaysan awoodin tallaabadani maadaama oo ay ka dhalan karto gacanka hadal. Wararka ayaa intaa ku darayaha in haatan Kismaayo ay ka socdaan kulamo degdega oo looga arrinsanayo siyaanbaqaadida doorashooyinka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu soo magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban 7 xubnood. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintani ayaa u muuqata inay ku socoto sida doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, taasoo dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana xilligaasi dowladdii uu hogaaminaya Farmaajo ay isku dayday inay ka hor istaagto, balse ma dhicin, waxaana dib u soo laabtay Axmed Madoobe oo mar saddexaad hadda xilka u xusul duubaya. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa ku kala tegay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka, kadib markii uu Axmed ka biyadiiday gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo laga hirgeliya waddanka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo argagixisada AS uu ka dhacay deegaanka Masagawaa ee bariga gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda argagixisada ahi ay soo weerareen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka, kaasoo isku rogay dagaal toosa. Ila deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka uu xoogganaa, islamarkaana labada dhinac ay isku weydaarsadeen halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, hase ahaatee xaaladda deegaanadaasi ayaa weli ah mid kacsan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo si horudhaca uga hadlay dagaalka ayaa sheegay in ay ku gacan sarreeyeen dagaalna ay kala hortageen kooxdii weerarkaa soo qaaday. Saraakiishu waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkani oo ay doonaysay argagixisadu inay ku dhibaatayso ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.